Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Waxaa nasiib xumo ah in ilaa iyo hadda waddankeena hooyo ay rabshada ka dhacayaan, khaasatan magaalo madaxdeennii, caasimadeennii, magaalada Muqdisho. Maalin dhoweed waxaa lagu laayay dad gaaray ilaa iyo 33 ama ka badanba, iyadoo ay tahay ama iyadoo lagu jiray bil Ramadaan. Haddaba daawadayaal, waxaanu ka codsanaynaa xooga halkaas ku dagaalaya iyo dadka dhibta ku wada ummadda Soomaaliyeed ee halkaas degan ee masaakiinta ah in ay dhibta ama iyo dagaalada kala dhex baxaan oo dagaaladooda meelahaas la aadaan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa waddankeeni hooyo inuu maalin maalmaha kamida nabad nooga dhigo. Dhibtu wayna wada gaartay, ama dadka qurbaha jooga iyo weliba dadka dhiban ee ilaa iyo hadda qaxaya. Dadkii dhibaatooyinka halkaas kusoo gaarteen waxaan idin leenahay samar iyo iimaan Allaha idinka siiyo dadkii ku naf waayey meeshaas. Waxaa inoo bilaabanaya barnaamijkeenii. Daawadayaal, waxaa mar kale kusoo dhawaataan barnaamijka Wargelin oo aad hadigar uga barateen inaan idiin soo tabinno ama idiin soo gudbinno waxyaabihii ugu dambeeyay ama ha ka dhacan dhulkeena hooyo iyo weliba qurbaha oo Soomaali fara badani ay joogto. Haddaad rabtid inaad la soo xiriirtid barnaamijka Wargelin, waxaad kala soo xiriiri kartaa emailka ah wargelin@wargelin.com. Haddaad rabtid in aad saaxiibkayga noqotid aad dhanka Facebooka oo Soomaali fara badan ay ku jirto, waxaad naga raadin kartaa ama ku raadin kartaa magaca ah Wargelin Show. Halkaas ayaa saaxiibkay noqon kartaa. Waxyaabo fara badan oo aad ka heli doontaana waan idinkuu soo tuurtuuri doonaa toddobaad walba. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego in aanu kasoo tabin doono magaalooyin kala duwan ee waddankan Ingiriiska ama qaaradda Yurub ka mid ah. Waxaan u soconnaa wadamada sida Holland, Norway, Denmark, Finland. Waxaan rajaynaynaa in halkaas iyo weliba wadamo kale aanu idinkaga soo tabinno sheekooyinka halkaas ka dhaca ama sheekooyin xiise leh oo aad ka heli doontaan haddii uu Ilaah yiraahdo. Waxaan filayaa daawadayaal, banooniga kubadda cagta in Soomaali fara badan ay xiisayso oo weliba ay la socoto toddobaad walba oo TV-yada ama shaashadaha ka daawadaan. Haddii aan wax yar idiin sheegno, waddanka Ingiriiska si fiican ayaa looga xiiseeyaa Premier League, oo haddaad u fiirisid joornaaladooda meel kasta ayay ku qoran yihiin oo si fiican ayaa looga sheekeeyaa. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, maxaad ka taqaanaa dadkii Soomaaliya usoo ciyaari jiray kubadda cagta, dadkii qaranka Soomaaliya usoo ciyaari jiray? Maxaase ka taqaanaa dadkii ka ciyaari jiray ama u ciyaari jiray kooxaha Horseed, Waxool, Wagad, Madbacadda, LLB ama Jenyo? Maxaadse ka taqaan halyeeyadii kubadda cagta sida Maxamed Ismaaciil oo garoomada loo soo buuxin jiray markuu dheelayo, qarankana guulo badan usoo hooyey? Haddaad taqaanid Drogba, waxaa kuu khasban inaad baratid Muriidi Abate Abanuur, Siciid Ceyrow iyo dadkii Soomaaliya sharafta soo gaarsiiyey haddii aanu ka hadlayno dhanka kubadda cagta. Haddaba daawadayaal, waxaanu idiin haynaa waraysiyadan oo aad ka bogan doontid taariikhihii qaaliga ahaa ee ciyaartooydii kubadda cagta ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Cali, ka mid ah ka ahaan jiray ciyaartooyda kooxda Horseed iyo xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kusoo biiray kooxda Horseed 1974-kii ayaan kusoo biiray kooxda ciidamada qalabka sida Horseed. Kooxda qaranka Soomaaliyeedna 75-kii ayaan kusoo biiray. Kooxda Horseed waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ciyaartooydii ugu horyaal badneed ee waddanka soo marta. Waxaanu qaadanay intii aniga aan kooxda ka mid ahaa afar horyaal. Horyaalku afar baan ka qaadanay iyo hal koob oo Jaraal Daawuda iyo koobab kale oo iska yaryar, laakiin kuwa ugu waaweyn waxa weeyaan afar horyaal, afar championship oo waddankaas ka socda. Kooxda qaranka iyaga laftooda wax badan baan usoo ciyaaray, laga bilaabo sanadkan sheegay 75-kii ilaa iyo 80-kii ayaan waddankan deganaa. Kadib waxaan u wareegay waddanka Qatar, ayaan ciyaartooy ka ahaa professional ah. 85-kii baa mar ciyaaraha Carabta lagu qabanayay Casablanca ayaana looga yeedhay, aan ka qayb galnay.
85-kii. Marka kooxda qaranka Soomaaliyeed waqtigaas horta igu dambeysay ciyaaraha lagu qabtay dalka Morocco, Casablanca. Nasiib daro, group adag baanu dhex galnay oo ah Tunis iyo Morocco iyo Mauritania. Morocco waa naga badiyeen, saddex nooga badiyeen. Tunis laba mid nooga badiyeen. Mauritaniana 5-2 baan uga badanay. Ciyaaro badan baa jira oo runtii aan uga qayb galnay. Waxaa ka mid ah, for example, ciyaaraha Carabta lagu qabtay, Jaamacadda Carabta lagu qabtay Muqdisho, annaka martina loo ahaa, oon gaadhnay ciyaarta kama dambeysta finalka, annaka iyo waddanka Ciraaq. Nasiib daro, maalintaas iyada ah kaalinta labaad baanu galnay oo finalkii waana laga badiyey. Wiilashani baas koobka way qaadeen, annaka runtii waabana laga sugayey, laakiin nasiib darro waxay ku dhacday nin ciyaartooydeena ka mid ahaa ayaa laga saaray garoonka iyadoo daqiiqada yar socoto. -1 baanu ciyaarnay, saasaan koobkaas ku weynay. Kooxda Horseed haddaan kasoo qaado, for example, ciyaaraha koobka ciidamada, dadka ciidamada ee hanti wadaagga oo lagu qabtay Muqdisho, lagu qabtay Algeria iyo Muqdisho oo iyo Horseed oo Soomaaliya matalaysa iyo koox Yeman ka socota oo iyagana dalka Yeman matalayay. Koobkaas annagaa ku guuleysanay, annagaa qaadna haddaanay kooxda Horseed. Finalka waxaan la soo ciyaarnay, waxaan soo baxnay annakii koox Algeria ka socoto, waana ka badinay maalintaas, 2-0 baan uga badanay. Koobkaas saasaan ku hantinay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkay Cabdisalaan Caato, aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan aad igu soo dhaweysay barnaamijkan at. Haddii aan wax kaaga taataabto oo aan soo koobo barnaamijkeygii taariikhdii hore, runtii ciyaaraha waxaan ku soo biiray 1979kii anoo ciyaarayo naadigii juniorska ee Madbacadda Qaranka. Isla waqtigaas markay dhammaadeen waxaan usii gudbay ciyaartii heerka koowaad oo naadiga MBS Madbaca ahaa. Waxaan ka mid noqday dadkii loo xulay xulkii qaranka juniorska iyo maaragtay ciyaarihii East and Central Africa. Bacdigeeday markay ciyaarahaasi dhammaadeen oo ku guuleysteen juniorkii xulka qaranka, waxaan sii watay ciyaarteydii. Intaan ciyaaraha ku guda jirayne, naadiga aanu ciyaarayay ee Madbaca markii dambe isku bedeshay MBC Club. Waxaan runtii nasiib u yeelanay inaanu aan hantino saddex horyaal iyo hal General Daauud. Laba ka midne final ayaanu nimid, waxaana nagu guuleystay Betroolka iyo Waxool. Intaan ciyaaraha ku guda jiray, taariikh ahaan kadee ummaddu way u baahan tahay, waxaan ka mid noqday ciyaaryahaankii ugu goololis badnaay 83dii iyo 85tii. Haddana geeskeygii waxaa ila fadhiyo saaxiibkeygii amba aan dhehe walaalkeygii Saciid Xuseen Faarax Ceyrow, oo runtii in muddo aan ku soo wada jirnay xulkii qaranka, oo runtii aan dhihi karo haddee waxaan soo koobi karo ma jire. Haddee waxaa kusii ficnaan lahay taariikhdaas anoo maaragtay si kooban ama proof ahaan aan ummadda u tusi lahaa, balse laakiin waxaan rajeynayaa wixii oo karaankeena aan isku dayi karno inaan isku dayno. Haddana waxaan rajeynayaa walaalkeyga inaan usii gudbiyo Saciid Xuseen Faarax Ceyrow, asna wixii karaankiisa inuu asagana ka yiraahdo meeshaanayto.
Aniga waxaan cayaaraha kusoo biiray 1978dii anoo yar, oon ka mid noqday juniorka Horseed. Kadib waxaan cayaaray 79kii cayaarihii gobolada 1979kii. Waxaa markaas i qoray ama igu heelbagareeyay inaan ka mid noqdo naadiga kubadda cagta Horseed macalin Ibrahim Sudan oo hadda ku nool magaalada Minnesota iyo Cusmaan Maya Scott oo ahaay raggii runtii markaas igu dhiirigeliyey, iyo nin la yidhaahdo Axmed Sheegow Bishaaro igu dhiirigeliyey inaan kooxda Horseed ka mid noqdo. Kadib markaan cayaaray cayaaraha gobolada, waxaan ku biiray cayaarihii Serie A-da la oran jiray, kooxaha 10-ka kooxda ee Serie A-da, oo aan u cayaaray kooxda Horseed. Waxaan kaloon qaranka lii magacaabay, qarankayga ugu horreeyay markuu sanadka ah 1983dii uu markaa macalin oo ahaay Macalin Kabey, Ilaah u naxariiste. Sidaa markaas qaranka u galay ilaa 86dii waxaan u cayaarayay qaranka Soomaaliyeed iyo naadiga Horseed. Intaan naadiga Horseed cayaarayay waxaan ku guuleystay laba koob oo Jenaraal Daawud ah. Waa ka xumahay kumaan guuleysanin horyaalka, inkastoo dadkii iga horreeyay iga weynaayay ay ku guuleysteen, ay wax badan badiyeen horyaalka Soomaaliya.
Haddana ani waxaa nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo, aan ku guuleysto koobka General laba mar. Marka taariikhda intaasaan uga baxaa. Ilaa 86-dii aan ciyaaray, qaranka ku jiray. Marka waxaan u mahad celinaa oo halkan weli aad aan uga mahad celinaa, hadday ay dhageystaan ama ay arkaan barnaamijkan, Macalin Ibrahim Sudan oo ku nool Minnesota, dalka Maraykanka, Cusmaan Maya Scott oo asana Dubay ku nool. Waxaan kaloo u mahad celinaa Ibrahim Axmed Cali Shaash oo asana gacan ballaaran igu siiyey horumarkii aan ka gaaray cayaaraha, ama igu dhiirigeliyay ama isoo helbagareeyey, si kasta iisoo caawinay inaan ka mid noqdo difaaca kooxda Horseed. Aad iyo aad ay umahadsan tahay, Caato.
Runtii waxaan u malaynayaa 1980gii ilaa ciyaarta waqtigii ugu dambeeyey waxaan kala kulmay laba jiil oo runtii haddaan ka soo qaado 80kii markaan qaranka aan ku biiray ee waaweynka ilaa 89kii, runtii meelo badan oo aan u aadnay ayaa jiro, oo hadday noqon lahayd qaaradan Africa bariga iyo bartamaheeda ama ciyaaraha Carabta ama meel walba. Runtii xulkii qaranka ee Soomaaliya aad iyo aad ayaa loogu yaqiinay, maxaa yeelay ciyaartooyda waxay ahaayeen ciyaartooy quality ah oo aad u wanaagsan. Markii dambena waxaan kala qayb galay ilmihii 19 jirka ee xulka juniorska oo kooxda Muqdisho matalaysay. Waad aragteen, ummadana way u haysaa inay gaareen meel aad iyo aad u muhiimsan oo runtii aad u fiican, taasoo yacni keentay in markii ugu horeysay ay ahayd ciyaartooy Soomaaliyeed ay gaaraan ciyaartii kama dambeysta oo la dhihi jiray maanta badi ee beri Chile. Runtii taasna waxaa suurtageliyey dhalinyaradii Muqdisho oo runtii hadda goobjoog meeshaan ka ah, walaalkeygii aan dhahe Zakariya, oo runtii ka mid ah ciyaartooydii markaas aan qayb weyn ka wada qaadanay. Alxamdulilah, kolley taariikha badan waa jiraan ee Soomaali ciyaaryahanadoodii meel weyn ay gaareen ama koox ahaan. Haddaba socod la-aantana waxaa keenaysay problem yani wadanka ama iska jireen siyaabo badan. Haddaan yani wax ka taabto, qaaradahan Africa waxay aad noogu horumarsanaayeen ciyaaryahanada deriska la ah ama kuwa kale ee filayo inay la ciyaaraan inay sameyn jireen tijaabooyin sanadkii afar ama shan jeer si ay u bartaan ama awoodooda ay u ogaadaan. Haddee annaga ma aanan haysanin arrimahaas.
Runtii cayaaraha qaranka waddanka Soomaaliyeed markuu cayaaraha u baxo ama uu tago wadamada Afrikaanka ah, si fiican ayaa naloo soo dhawey jiray. Qiimo xoogan ayaan ku lahayn, sababtoo ah Soomaaliya cayaartooydii waagii kuwii iga horreeyey iyo kuwii iga dambeeyaba waa koox waxay ahaayeen aad u dhisan. Qaranka Soomaaliyeedna waxaan hubaa waayihii hore laga soo bilaabo toddobaatameyadii ilaa iyo laga gaaro 88-dii in qaranka Soomaaliyeed uu wax badan ka soo qabtay Africa, aada loo qiimay jiray, la xaq dhowri jiray, magac weynna aan ku lahayn, sida ninka la yidhaha Siciid Ducaale oo asna runtii magac fiican ku reebay Africa markii lagu cayaarayo qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Shaacir Shiikow Jalbe. Waxaan ka tirsanaa ciyaartooydii hore ee Soomaaliya. Ciyaaraha Soomaaliya waxaan kusoo biiray 1969kii. Waxaan ka bilaabay Serie B anigoo u cayaarahaya magaca degmada Wardhiigley. Serie B dii kadib waxaa la ii qaatay oo i qaatay naadiga Howlaha Guud oo Jeyan la yiraahdo. Jeyan waxaan u cayaaray hal season ama horyaal. Kadib waxaan ku biiray naadigii Bangi Nationalo Somalo ama Kayd la oran jiray. Naadigaas oo aan u cayaaray ilaa taqriiban saddex horyaal iyo laba Generaal Daa-uud. Ka gadaal waxaa i qaatay naadiga Munishibio oo aan u cayaaraya intii ugu badneed ciyaaraha. Naadigaas oo aan usoo saftay taqriiban 5 sano, oo aan markii dambe 75-tii aan qaadnay horyaalkii kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Naadigaas oo ay markii ugu horreeyay ay ku guuleystaan kubadda cagta. Ka gadaal waxaan ku biiray naadigii Somali Tex oo markaa cusbaay. Ugu dambeyntii 78-dii ayaa waxaan u saftay naadiga Batroolka oo iigu dambeeyday bishii Novembar 1978-dii oo aan ka fadhiistay cayaaraha kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan kasoo qeyb galay qarankii Soomaaliyeed 1972-dii, oo taariikhda hore aan idiin sheegay kaliya waxay ku koobneed ciyaarihii gudaha aan ka cayaarnay. 72-kii waxaan ka mid noqday qaranka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Waxaan ka qeyb galay cayaar lagu qabtay Uganda, cayaartaas oo ay ahayd bariga iyo bartamaha Africa, Geeska Afrika. Waxaan kaloo saftay cayaar aan u aadno Suudaan.
Waxaan kaloo aan safta cayaar kaloo aan Ruushka u aadnay oo koox Dnepr la yidhaha aanu cayaari nala cayaaraydo naadiga Munishibia markaas aan ka tirsanay. Runtii cayaaraha Soomaaliyeed wax halkan lagu soo koobi karaa caawa maaha, heerar badan ayuu soo maray. Run ahaantii aniga waxaan oran karaa heerka ugu wanaagsanay oo ciyaartooy taya leh aad iyo aada u wanaagsanna laga helo waxay ahayd ciyaarihii gobolada dalka markii laga bilaabay. Koley anigu waa ku horreeyay cayaarahaas 72-dii inay ku beegnaayeen, 72-kii inay ku beegnaayeen filahayaa, halkaasoo ay cayaartooy kusoo biireen aad iyo aada u heersarayda, tayo wanaagsan leh, farsamo fiican leh oo kor u qaaday tayadii isboortiga iyo cayaaraha. Ragga qabala kamida sida ninka la yiraahdo Shiqaal oo kale, naxariistii janna Allaha siiya, dhowaan geeriyooday. Waxaa kamid ah Bin Shaakir oo ugu kooxahay, rag badan oo lasoo koobi karin oon caawa halkan tiradooda kusoo koobi karin. Dhammaantoodna aan halkan intii noolna aan salaamahayo, intii dhimatana aan leeyahay Allah u naxariisto.
Waxaan filaya, daawadayaal, in aad si fiican uga bogateen, laakiin waraysiyadu weliba ay noo sii socdaan qadarkan yarka ah dabadeed.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Darmaan Abtidoon, waxaase liigu yeeraa Deeq. Dalkan waalidkayga ma joogaan ee eeddaday baa i keentay. Dib jir ayaan iska ahay.
Anoo da'yarban dalkii ka ime tareen durudura yabayla turko qurbuhu waa daabay dufaano watee da iyo xillibay.
Uurkeeda ayadaa isku qabto. Ciyaal intay geen, anaaba ciyaal ee u baahan kolkoolin.
Waa ku mahadsantahay Cabdisalaan Caato waraysiga qaarka aad ugu leelatay. Magacayga waa Bila Cali Cumar, Bila Madbac ayaa la yaqaanaa. Waxaan cayaaraha kusoo biray 1981-kii. Waxaa laga qaatay garoonka weyn ee Bonder amba garoonka Wamo 81-kii. Waxaan kooxda Madbacadda u ciyaaray cayaarihii juniorka. Cayaaraha junior kadib waxaa lii xulay inaan kamid noqdo ciyaartoydii 83-dii u safanaysa gobolka Banaadir, anigoo ka ciyaaraya qadka dhexe, khaasatan lambar 10-ka. Mar labaad waxay suurta gashay inaan maaragtay gobolka Banaadir u dheelo isla 84-kii haddana, weliba walow sanadkaas aan noqday laacibkii tartanka gooldhinta ugu goolasha badnaa. Isla 84-tii, 17-kii Sebtembar, maalintii waxay ii noqotay maalintii ugu horreysay galo oo heerka siiraad aan u safto, anigoo maalintaas 11 aan ka ciyaarayay. Waxaan la ciyaaray kooxda Muqdisho oo 2-0 ay uga badatay, aan uga badinay, walow labadaas gool aan maalinkaas aan aniga dhaliyay, walow macalinkeyga markaas uu ahaa macalin Gift, macalin weyn oo maaragtay wax badan soo saaray, sida kooxda Madbacadda oo kale caan uu ku ahaa, kooxda Wagad dhalinyaradu ciyaaraysa iyo kooxda Munishibio. Kadib 85-tii nasiib waxaan u yeeshay in lii magacaabo xulkii qaranka ee aaday Morocco, walow aan raacin. Isla sanadkaas kadib waxaan maaragtay gadaal laigugu soo celiyey in haddana mar labaad lii magacaabo ciyaartoyda ka matalaysay in juniorka qaranka, walow aan la ciyaarnay kooxdii ka imaanaysay, koox ka imaanaysa waddanka Talyaaniga, ciyaar tijaabo ah oo Saad Muqdisho aan ku dhilnay, anagoo weliba ka badinay kooxdaas. Waxay kaloo la ciyaartay kooxda Muqdisho, saad ogtihiin, 86-kii. Wixii markaas ka dambeynaa qaranka ayaan budheelay, walow kooxdeydii Madbacday ahayd kooxaha 10-ka koox kooxda maarata markaas 80-kii ilaa 90-kii ay ugu fiicneed, maxaa yeelay waxaan ku guuleysanay laba horyaal oo xiriir ah, walow markaas macalin uu ahay macalinkii.
Macallin Ugandes oo loo yaqaan David Oti oo hore nagu ciyaari jiray kooxda KCC ee Kampala City Council. Way jiraan cayaaro badan oon ka qayb galnay, sida asa kooxdeyda ahaan waxaan uga qayb galay koox cayaaraha ee bariga bartamaha oo marar badan aan ka qayb galnay, oon ku ciyaarnay magaalada Kenya, khaasatan Nairobi. Waxaan kaloo ka qayb galnay cayaarihii qaramada oo 86-dii, maadaama kooxdayna ay ahayd koox aad iyo aad u adag, ayaa waxay wasaaradda inagu guddoonsiisay inaanba annaga matalnoba xulka qaranka. Markaas anagoo la ciyaaraynay xulka qaranka ee Uganda, hal ciyaar aan kula ciyaarnay Uganda, hal ciyaarna aan kula ciyaarnay Muqdisho. Waxaa kaloo jirta kooxdii koobka dhalinyarada adduunka oo markaas oo la siiyey kooxda Muqdisho inay aniga i qaadatay, ayagoo kooxda Muqdisho B ah, aniga iyo ninkan Xasan Yar nin la yiraahdo, isagana kooxda Fiyaad u ciyaari jiray oo difaaca ugu dheelo, iyo anigoo afka hore uga ciyaara ee macalinkii la qaatay, macalinkii markaas Muqdisho B watay ee Charles ZK Jamfi. Waxaan ku ciyaarnay cayaaro badan ayaan ciyaarnay. Cayaartii noogu adkeedna waxaan dheelnay 86-dii, gabagabadii dabayaaqadeedii waxaan ku dheelnay, waxaan la dheelnay wadanka Zimbabwe, magaaladiisa Harare oo loo yaqaano, oo weliba markaas aad iyo aad cayaaraha aad iyo aad u xiiseynayeen, anagoo matalayno xulka dhalinyarada adduunka, khaasatan magaca Soomaaliya anagu ku dheelin. Nasiib wanaag, markaan kasoo baxnay waxaan naqanay in haddana aan la ciyaarno xulka Nigeria, ya ciyaartaas oo weliba ay ahayd hore looga sheekeeyay oo layiri maanta badi Brazil. Weliba markaas hadda jaaniska jiro ma jirin, maxaa yeelay markaas waxay ahayd jaaniska wuxuu ahaa in hal koox Africa oo dhan hal wadan uu matalo. Marka nasiib wanaag waxaa inoo noqotay inaan maaragtay wadanka Mozambique nagu soo aadeen, dhibaatooyin ka jira awadeed dhibcahana siiyeen. Ugandana hore ugu badinay, Zimbabwena hore ugu badinay. Marka Nigeria iyo annaga inaan isugu soo harno cayaartii kama dambeysta ah, cayaartaas oo loogu magac daray maanta badi Brazil aad, maxaa yeelay koobkaas waxaa lagu dhigayay wadanka Chile, maadaama koobka dhalinyarada adduunka ahay. Nigeria ayaan maaragtay annaga badisay. Koobkaasna waxaa qaaday isla Nigeria ay qaaday, waxaa ka ciyaartay. Marka wixii markaas ka dambeeyeyna maaragtay kooxdeydii ayaaba horyaalada qaadaysa oo meelo badan aan ku ciyaarnay, sida horyaalada Carabta oon ku tagnay wadanka Sacuudiga Carabiya, magaaladiisa Riyaad. Marar kale waxaan aan ku ciyaarnay horyaalada Africa, isla reebka horyaalada Africa, annagoo la ciyaarayna kooxda Seychelles gabagabadii xilladii 89-kii dabayaaqadiisii oo kale. Marka footballka kooxdayna maaragtay waxay ahayd koox maaragtay dadka inay cayaartooda ay aad u jeceliin, maxaa yeelay waxaa lagu yaqiinay kubadaha gaagaabka, baaska iyo one two-da, maxaa yeelay macalinkeenii Giftin ayaa ah macalin aad iyo aad oo loogu yaqaano, walow macalimiin badan ay kooxda ay soo martay, sida Xuseen Cali Cabdulle oo taqaaneen oo loo yaqaan Coonka, oo ah laacib hore u ciyaari jiray kooxda Horseed badda. Marka macalimiin kalena way soo mareen, sida weli ani qaas ahaan waa maaragtay ninkii aad iyo aad maaragtay culeyska iyo maaragtay aad igu gacan qabtay wuxuu ahaa macalinkii labaad ee lagu magacaabay Cabdiraxmaan Macalin Magafe. Xabiin ayaa loo yaqaan oo naaneystiisa Macalin Xabiin ayaa la yidhahaa. Nin waliba ay kooxda soo mareen aad iyo aad u yaqaan, maxaa yeelay waa ninkii kooxda aas-aaskeeda ku bilaabay ilaa haddana ku dhamaystay. Marka sidaas ayaan maaragtay ugu soo biiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Guuleed Cawaale oo ku magac dheer Aamaan. Taariikhdii nololeedka ee sportiga haddaan ka warramo, aniga waxaan ku bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Bundaweyn. Waxaan u dheeli jiray basketballka, kubadda cagta iyo volleyballka. Then waxaa bilowday ciyaarihii degmooyinka. Waxaan ka qayb galay degmada Beledweyne ayaa uga qayb galay ciyaarihii degmooyinka. Waxaa laga qaatay gobolka Hiiraan, waxayna ahayd sanadkii 1982. Sanadkaas ma aan cayaarin aniga, laakiin waxaa lee waday maadaama aan ku cusbaa tiimka, haddana markaa ninka ugu yaraan ahaa markaa tiimka, inaan experience aan kasoo qaato hadduu ilaa yiraahdo ciyaarihii gobolada. Sanadkaa waa imid ciyaarihii gobolada. Sanadkii ku xigay haddana waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo gobolka Hiiraan, haddana aan uga ciyaaraya nambarka saddexaad. Kaalinteyda isboorti markaan ka hadlo, ninkii isoo garab qabtay xagga isboortiga waxaa la dhihi jiray Coonka oo nambarka kuwaatirada ugu dheeli jiray gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo isoo caawiyey macalinkaygii ahaa Khaliif Jocore oo ii bilaabay banooniga. Waxaa ka horreeyey macalimiin badan ayaa ka horreysay, oo ka mid yahay Biriq, oo ka mid yahay nin la yihahdo Coonka. Ninka ugu horreeyey horta oo waxaan ka bilaabay cayaaraha meel la yihahdo suuqa xoolaha oo xoolaha lagu gedi jiray, galabtina aan ku dheeli jirnay annaga. Dan markaas haddana xaafad xaafad markii loo dheelay, haddana degmooyin ay timid. Adiga nasiib waxaan u yeeshay gobolka Hiiraan inaan usabto 1983.
Waxaan ka qayb galnay cayaarihii gobollada. Markay dhammaadeen ciyaarihii gobollada 1983, waxa ay qaatay naadigii Batroolka. Naadigii Batroolka ayaan u noqday haddana ciyaartooy naadiga Batroolka ah. Cayaarihii waxaan jeclaa marka tiimanka aan la dheeli jirnay marka waxaa ka mid ahaa tiimka Madbacadda, Manashibio, oo ahaa tiimanka keliya ee markaa laga fiirsan karay markii la yiraahdo xagga taatiiga, technicada. Macalinkeenii oo ahaa macalin Budiiste aan ilaawi karin waa na baray sida banooniga baaskiisa, overlapka banooniga, maaragta trick inaad samayso adigoo defense ah, aa weerar qaadi kartid. Macalin Budiiste ayaana baray, waxaana ka gaarnay kaalin aada u weyn. Markaa sanadkaas waxaan qaadnay koobkii Jenaraal Daawudka. Intaana qaadin waa qaadnay Jenaraal Daawudkaan qaadnay. Markaan koobkii Jenaraal Daawudka, kooxda Madbacaddii annaga iskugu imaanay final. Nasiib wanaag, maalintaas galabtaas dadweynaha jecel sportska Soomaaliyeed aad bay u xiiseynaya ciyaartaas dhex mareysa Batroolka iyo Madbacadda. In badan ay jeclaayeen Batroolka Madbacadda, Madbacadda Manishibi, Masjid Batroolka, oo ahaa tiimanka keliya markaa waddanka la dhihi karo waxay dheelayaan banooni macquul ah oo xirfad leh, markaasna ay dadka aada ugu riyaaqi jireen. Cayaartii finalka galabtaas waxaa dhacday inaan weerar ku qaadnay goolka Madbacadda, goolkaasna uu cunay Daysane. Daysane markuu cunay, weerar nagu soo qaadeen oo Nuur Amiin naga dhaliyay goolka. Waa isbaraarij gelinay, xoogaa aan iscanaananay. Weerar kadib kabacdi ninkii maxaa yiri ayaa laba gool ka dhaliyey. Koobkii meeshaasaan ku qaadnay Jenaraal Daawudka. Waxaan aadnay ciyaarihii Burundi. Ciyaarta ugu horeysa oo aan ka qayb galnay waxay ahayd Burundi. Burundi ayaan kusoo dheelnay, waxay nooga badeen 1-0. Waddankaan kusoo noqonay. Cayaartaas oo yaab iila lahayd, maadaama aan leenahay cayaar galab, sababta noola keenay garoonka 6 saac duhurnimaa nala keenay maalintaas. Hadda nin 6 saac la keeno 4 o'clock dheelaayo, waa garanaysaa malaynaya pressureka saara. Markaa calaa xaal cayaartaas waa nalaga badiyey. Haddana waxaa dhacday inaan lay safo, lay qaato juniorka qaranka. Cayaartii waxaan ka qayb galnay, ciyaartii ugu horreysay waxaan tagnay waddankii Nigeria. Nigeria oo ah dad u horumaray qaybta sportska. Cayaartii ugu horreysay waxay nooga badiyeen 1-0, laakiin waa la qaybsanay cayaarta. Aad ayay rajadeena u fiicneed inaan ka badino markay waddankeena yimaadaan. Nasiib wanaag, cayaartii la dhahayay maanta badiyay beri jeli, goolkii maalintaasna laga dhaliyey waa back pass aniga aan dhiibay, afgarawaha aniga goolkibarkana dhex maray ayay ku dhacday. Waana ka dhacday cayaaraha adduunka ilaa haddayna socotaa oo wax cusub ma aha. Laakiin maalintii iigu yaabka badneed oo aan sportiga naftiisa xataa maalintaas aan ka tanaasulay cayaartaas ahayd cayaartii igu xumeed. Cayaartii igu fiicneed aan dheelin waxay ahayd cayaartii Madbacadda ama Marshiibi maalinta aan la dheelin oo aan dheeli jirnay cayaar macquul ah. Marka taariikhdeeda nololeed markaan ka hadla, cayaartii ugu fiicneed aan dheelo waxay ahayd cayaartii Nigeria aan la dheelnay, oo xaggana 1-0 ay nooga soo badiyeen, intana 1-0 ay nooga badiyeen. Inkastoo rajadeena ay fiicneed, haddana xoogaa trick yaraan nagu dhacaan xagga maaragtay positionka, oo dad badan oo markaas macquul ahayn loo rabin la keenay. Laakiin nasiib wanaag waxay noqotay in 1-0 nooga badaan. Goolkaasna back pass anigaan dhiibay oo ku dhashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Maxamuud. Waxaan ka mid ahaa cayaartooydii hore ee naadiga Batroolka. Ciyaaraha waxaan ka bilaabay, aan ku soo barbaaray tiimka Horseed oo aan ka mid ahaa juniorka Horseed. Waxaana aada iigu dhiirigeliyey oo xagga kubadda iga caawiyey macalin markaas haystay juniorka oo la odhan jiray Axmed Fiolansa iyo Cabdikuus. Adigu in muddaa markaan halkaa joogay, tiimkii waan ka tegey. Waxaa dhacday in aan u wareegay naadiga Muqdisho juniorkooda oo macalinka ahaa Giftin, oo halkaa isagu isoo qaatay, wuuna doonayey inaan u ciyaaro juniorkiisa, ayna dhici weyday. Wuuna isla markaana uu doonayey inuu maaragtay naadiga Munishibiyo aan u ciyaaro, ay suuroobi weyday taasi. Waxaa dhacday in gobolladii ay soo galeen oo isagu macalinka ahaa.
1982gii. Adigu khilaafaad dhacay awgii ayaa isagana laga qaaday. Marka waxaa dhacday inaan qabtay gobollada waqooyi, gobolka Sanaag, halkaasoo aan ka soo abaabulay ciyaaro oo aanu ku nimi kubadda cagta ciyaarihii gobollada ee 83gii aanu ka qayb galnay ciyaarihii gobollada, aanuna noqonay, maxay hateen, waxaanu noqonay isku group ahayn Banaadir iyo Hiiraan iyo Kismaayo iyo gobolka Sanaag, afar gobol. Saddex gobol oo aad ciyaaraha gobollada khatar ugu ahaa ayaan dhexdana laga geliyey. Ciyaartii ugu horreysay waxaanu wada ciyaarnay annaga iyo gobolka Banaadir. Nasiib wanaag waxaanu yeelanay inaan gool kaga hormarno, goolkaasna aan anigu u dhaliyo. Ciyaartiina waxay ku dhammaatay 1-1. Ciyaartii labaad Hiiraan baanu la ciyaarnay, waa ka badinay. Adigu nasiib darra waxaa dhacday Kismaayo ayaa noogu dambeysay, way naga badiyeen. Haddaan kaga gudbo dhinacii ciyaarihii gobollada, waxaan u wareegay markaa aan ka tirsanaa Munishibio juniorkooda. Adigu waxaa dhacday in halkaa macalinkii uu haystay CK Jamfi uu, maxay hayteen, igu daray cayaartooydii uu selection garaysanayay isagu. Nasiib darase waxaa dhacday inaanan u ciyaarin oo adigu halkaa nolostadii laysiiyey aan ku biiray markaa tiimka Batroolka. Batroolka ayaan u ciyaaray Serie A-da. Ciyaarteydii iigu fiicneydna waxay ahayd ciyaar aanu iskaga hornimi annaga iyo tiimka Munishibio oo aan markaa horyaalka ay ahayd oo aan mar qura laga badin. Nasiib wanaag waxaan u helnay ciyaartaas penalty. Aniguna tiimka waan ku cusbaa. Penaltigii ayaa waxaa la waayey qof laada, markaa aniga ayaa usoo istaagay. Ciyaartaas nasiib wanaagna penaltigii anaa u dhaliyey. Maalintaa wixii ka dambeeyena anaa kooxda penaltiga u laadi jiray. Waxa ciyaarteydii iigu xumayd waxay ahayd ciyaar annagii na dhex martay annagii kooxda Burundi oo na lagaga badiyey waddanka gudihiisa, aanan ilaabi karin. Ciyaartaas oo siduu saaxiibkay Amaanba hore kugu sheegay nala keenay labadii duhurnimo garoonka, annagoo 4 o'clock ciyaarayna galabnimo. Dee qof labadii duhurnimo la keenayna daal badan iyo khudbad badan iyo maaragtay farsamo xumi badan, adigu cilad farsamo awgeed ayaana lagaga badiyey.
Kooxda Horseed haddaan ciyaaraha banaanka aan kasoo hadal aan wax kaa idinkaga sheego, waxaa ka mid ah ciyaaraha bariga bartamaha Africa. Kolley ciyaaruhu aad bay u badnaayeen, ciyaaro badan baan ka qayb galay sanooyin kala duwan, meelo kasta lagu kala qabtay. Soomaaliya waa lagu qabtay Xamar, Kenya waa lagu qabtay, Zambia waa lagu qabtay, Malawi waa lagu qabtay. Tii noogu fiicneed isla markaasna noogu nasiib darnaa waxay ahayd mid aanu la ciyaarnay, finalka usoo baxnay annaka iyo kooxda la yiraahdo, koox ka socota dalka Kenya, horyaalka dalka Kenya oo loo Union la yiraahdo ayaa finalka isku soo baxnay. Finalka laftiisa soo bixitaankeedii dhibaato badan baan kala kulannay oo kooxa adag ayaan soo dhaafnay. For example, horyaalka dalka Malawi waan kusoo badanay, horyaalka dalka Zanzibar iyagana waan kasoo badanay, horyaalka dalka Uganda KC ee Soomaalidu aad u yaqaanaan semifinalka ayaan ka badanay. Runtii dadka markaa meesha joogay amba dadka meesha ku noolaa amba saadaasha waxaa la sugayey koobka annaka inaan qaadano oo weliba inaan goolal badan aan ku qaadano ayay dadku dhan filayeen. Taasna waxaa keentay kooxdii ugu adkeyd ee KC ahayd semifinalka annaka uga badanay, laakiin nasiib daro maalintaas waana laga badiyey, inkastoo annaku goolkan ku hormarnay 2-1 ayaa nooga badiyeen. Taas horta aad ilaa hadda macnihii maskaxdeedii weli ku jirta aan ka bixin. Sababta waxay tahay horyaalka bariga bartamaha Africa dowlado badan baa kasoo qayb galay, dowlado badan weeyaan.
Ilaa iyo 10 wadan inaad champion u noqotid wax sahlan maaha runtii waqtigaas iyo isaga ah. Inkastoo kooxdu Horseed markaas koox adag ay ahayd oo u diyaarsaneed inay ciyaarahaas ka qayb galaan amba ay qaataan, laakiin nasiib darro waa noqon weyday. Ciyaaraha kale oo horyaalka waddankaas waddankeena aan ka soo qayb galnay guud ahaan kulligoodba taariikh weyn, xasuus weyn baa kulley igu hayaan Maxamed ahaan. Tan ugu horeysa weliba oo ahayd 76-kii, waxaan ku soo baxnay, waxaan ugu soo baxday annaka iyo kooxda Dekedaha oo markaas koox aad u fiican ahayd oo weliba hal dhibic naga horeysay. Habeenkaas haddii ay draw noqdaan iyo haddii ay badiyaanba, labadaas baa iyaga horyaal ku qaadan lahaa. Annaka waxaa noo banaaneed kaliya inaan badinno habeenkaas, si kastaba ha noqoto inaan badinno ay ahayd, aan koob ku qaadanaa. Waana runtii horyaalkii igu horreeyey aan waddankaas inta ugu horreysay aan ka qaadno. Nasiib wanaaggii habeenkii waan badinay, 2-0 baan uga badinay, horyaalkiina waa qaadanay iyadoo draw ay leeyihiin baanu ka badnay aan ku qaadnay, iyo isagoo ah horyaalkii ugu horreeyey aniga Maxamed ahaan aan ka qaado waddanka Soomaaliya. Saddex kalea kasii dambeysay, labada dhexe waa iska caadi bay iska ahayn, nakoo dhibco badan haysana ayaanu qaadanay. Kan ugu horreeyey aan hadda ka sheekeeyey iyo kii ugu dambeeyey oo igu dambeeyeyba Soomaaliya baynan ka ciyaaro oo ah kooxda Waxool ayaa ciyaartii noogu dambeysay. Kooxda Waxool baa la ciyaaranay. Waxool kooxaha ugu dambeysay ka mid ahaayeen markaas pointska haddii la xisaabo, oo ciyaarta nala ciyaarayaan rajo kuma lahayn hadday badiyaan iyo haddii laga badiyaba wax ay ka bedeleyso booska ay taagan yihiin ma jirin. Laakiin kooxda Jenyo oo challenge nagula jirtay ayaa waxay faa'iido ku qabtay haddii inay draw nala galaan si annaka iyaga iyo Jenyo aan final ciyaar kale annaka iyaga naloo dhigo. Haddii ay naga badisaba iyagoo bannaanka joogaa bay qaadanaysa kooxda Jenyo. Marka waxay rabeen amba inay naga badiyo amba draw noqono si aan ula ciyaarno. Saacado badan runtii ilaa daqiiqadaha ugu dambeeyey baynu na celinayeen, oo dee annakana waqtigaaba nagu socday oo pressure badan baan la saarnaa. Iyagana dee maba kala jecleen, si rabeen bay u ciyaarayeen kubadda, meesha bay u leedayaan si ay waqtigaa nagu dhameeyaan. Nasiib wanaag laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey, labadii daqiiqadii ugu dambeeyey baanu gool dhalinay, horyaalkaasna sidii baan ku qaadanay. Runtii farxad weyn ayaana ii ahayd, wax lama ilaabaana, waxaan iloobi karana maahan.
Daawadayaal, waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijkeena maanta. Barnaamijyo fara badan oonu idinkaga soo duubnay dalka Ingiriiska iyo Soomaalida ku nool iyo weliba sheekooyin aad ka heli doontaan waxaan idiin soo gudbin doonaa toddobaadyada soo socda. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa waxaa farxad noo ah in aanu halkan aanu ka furi doono qayb gooniya ah oo laga soo duubi doono waddanka Ingiriiska dhacdooyinka ka dhaca oo loo soo duubno barnaamijka Wargelin. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno Soomaalida ku nool waddanka Ingiriiska, Wargelin magaalada London ayay timid oona joogaysaa. Waxaana arki doontaan wariyayaasha ku nool dalka Ingiriiska, khaasatan kuwa Wargelin kasoo tabin doona oo idiin haya sheekooyin aad ka heli doontaan. Halkaas ayaa kala socon doontaan. Barnaamijyada soo socda waxaa ka mid ah barnaamij aanu idinkaga soo duubnay dadkii u ciyaari jiray Soomaaliya dhanka kubadda koleyga oo aad ka heli doontaan. Waxaan waraysi idinkaga soo qaadnay shiikha iyo dadkii Soomaaliya ugu khatarsanaa ee xilliyahaas ciyaari jiray. Sheekooyin fara badan oo aad ka heli doontaanna way idiin soo gudbin doonaan. Waa inoo iyo toddobaadyada soo socda iyo Wargelin. Waxaana weli joognaa waddanka Ingiriiska, magaalada London. Waxaan u mahadnaqayaa Downtown Video oo barnaamijkan maanta duubtay. Waa mahadsantihiin. Cameramanka gadaal buu taagan yahay, halkaas wiilka caddaynaya. Waxaan leenahay aad oo mahadsan tahay. Barnaamijyo fara badan oo idin haynaa toddobaadka soo socday inoo tahay.